Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Anigu waxaan ahay Cabdiyare. Isku dhac u dhexeeya ciidamada ilaalada madaxtooyada maamulka Hirshabelle iyo ciidamo taabacsan musharaxiinta kuraasta dhiman ee 11-ka ee magaalada Beledweyne ayaa waxa ay ku dagaalameen afaafka hore ee xarunta maamulka gobolka. Dagaalka waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kalena dagaalku waxa uu yimid iyadoo xarunta madaxtooyada uu ka socday kulan u dhexeeya madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale qaar ka mid a musharaxiinta. Inta la xaqiijiyey, shan ruux oo dhinacyadii dagaalamay ayaa dagaalka ku dhaawacmay. Sidoo kalena waxaa dagaalka ku dhintay ilaa laba ruux, sida howlwadeenada caafimaadka ay warbaahinta u sheegeen. Dadkii ku dhaawacmay dagaalka ayaa waxaa loo soo qaaday isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne iyo isbitaalada gaarka loo leeyahay. Maamulka isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ayaa Hiiraanweyn TV u sheegay in isbitaalka lasoo gaarsiiyey qaar ka mid a dadkii ku waxyeeloobay dagaalka ka dhacay maanta magaalada Beledweyne. Xiisado salka ku haya dagaalkaas ayaa iminka waxay ka taagan yihiin xarunta maamulka gobolka ilaa madaxtooyada, waxaana musharaxiintu ay wadaan hub aruursi iyo isdifaacid, maadaama sida ay sheegeen maamulka Hirshabelle uu doonayo in kuraasta qaar ka mid ah loo xiro dad gaar ah. Muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada Beledweyne waxaa ku sugan in ka badan ilaa 100 musharax, kuwaas oo tartamaya ilaa 11 kursi oo taalla magaalada. Hubkii ugu badnaa iyo maleeshiyaadkii ugu badnaa ayaa magaalada soo galay toddobaadyadii ugu dambeeyey, waxaana ay la kala safan yihiin musharaxiinta u tartamaya sanadkan qaar ka mid a kuraasta. Wadooyin muhiim oo ku yaala magaalada Beledweyne ayay musharaxiintu xirteen, waxaana ay wataan gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale hub aad u culus oo musharaxiin waxaa waardiinaya ama musharaxiinta waxaa la socdo ciidamo daacad u ah oo iyaga ka amar qaata. Xalay guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabelle ayaa xalay waxa ay soo saareen saddex ka mid a kuraasta ka mid a 11 kursi ee lagu dooranayo ama ku harsan magaalada Beledweyne. Ama dagaalkan sababay khasaarada dhimasho iyo dhaawaca ayaa waxa uu ka dhasheen, sida aanu xogta ku helayno, kuraastaas iyo kuraasta kale oo iminka la doonayo in si daahfuran loogu tartamo. Musharaxiinta ayaa waxa ay ugu baaqeen madaxda maamulka Hirshabelle in kuraasta la furo oo si caadi ah loogu tartamo inta aan loo xirin musharax gaar ah. Maamulka Hirshabelle ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa iyaga dhankoodu madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed waxay wadeen kulamo kala duwan oo looga hadlayay sida lagu wajahayo kuraasta dhiman ee magaalada Beledweyne. Kuraastan maadaama ay tahay kuwii ugu adkaa ee deegaan doorashadoodu ay tahay gobolka Hiiraan. Siyaasiyiin waaweyn oo miisaan ku leh deegaanka ayaa ku sugan magaalada, iyagoona dhankooda wado hub aruursi iyo kulamo looga hadlayo sidii doorashadan ay si daafuran ay u dhici lahayd. Madaxda maamulka Hirshabelle ayaa lagu soo waramaya inay ku kala qaybsameen muddooyinkii ugu dambeeyey habka loo wajahayo doorashadan, waxaana madaxda qaarkood iyagoo ay dalbadeen in lagu xushmeeyo doorashadan oo looga dambeeyo oo iyaga ay maamulaan. Waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu tilmaamay in aysan suurtagal ahayn in magaaladan uu dagaal uu ka dhaco oo dhiig uu ku daato, islamarkaana uu ka shaqeynayo in doorashada la furo oo ay noqoto mid daahfuran oo ay ku tartamaan dhammaan musharaxiinta. Xiisada maanta dagaalka ka dhacay afaafka hore xarunta maamulka ayaa si weyn looga dareemaya magaalada, waxaana sidoo kale gudaha magaalada ka jirto cabsi iyo sidoo kale in mar kale uu dagaal ka dhaco, maadaama gudaha ay ku sugan yihiin musharaxiin aada u fara badan oo hub waaweyn wata. Wixii warar ee kusoo kordha dagaalkaas waxaa si toosa kala socon doontaan hadduu Eebba qadaro telefishinka Hiiraanweyn.